Maamulka fulinta ee dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka xafiiskooda shir jaraa'id ku qabtay, waxaana iska difaaceen eedeymo uga yimid xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood. Xogaye Suhayb Maxamed Cali ayaa ugu horreyn sharaxay mashruuca EU-du bixisay ee horumarinta Berbera iyo weliba qorshayaasha saddex goosoodka ah ee lagu fuliyo.
Waxaa laga yaabaa dadku inay maqleen 7.5 million, yani waxa weeyaan ayaa Berbere lagu caawiyey mashruucan la yidhaahdo Berbera Urban Development. Waxay moodayaan, muxuu ahaaye, dadku waxaa laga yaabaa inuu haystaan lacag un khasnada dowladda hoose lagu soo, muxuu ahaaye, shubay, isla markaana inta yara sidewalka ah boqol iyo dhowr iyo 60,000 baa lagu bixiyey intan oo aan weli loo soo daynin, muxuu ahaaye, lagu jiheeyey, welina wuu dhamays ma dhamaystirma. Waa waxa weye waa qayb yar oo kamida mashruuca, qayb yar oo kamida mashruuca wey. Marka innaga lacagtaa waxa weye marba mashruuca aynu la doonayo in la fuliyo ayuunbay UN Habitat soo deynaysa, innaga wayna dhex maraysaa un, oo waxaynu ka dalbaynaa, muxuu ahaaye, UN Habitat. Markay soo daysana waxaynu u gudbinaynaa, muxuu ahaaye, ciddii fulinaysay mashruuca ee soo codsatay in loo soo daayo phaseka koowaad ama phaseka labaad. Muddadaas 3da sano ayaa mashaariicdaasi qorshaysan in ay ku dhammaystiranto. Waxaana kasoo bixi doona maxsuulka kasoo bixi doonaana wuxuu noqonayaa saddexda outcome ee aynu soo xusnay ayaa kasoo bixi doona, oo mid ku wajahan yahay xagga horumarinta bulshada iyo kor u qaadista heerka nolosheeda, midna uu ku wajahan yahay deegaameynta iyo kor u qaadista biicda magaalada, muxuu ahaaye, iyo beachajkeeda iyo daraasaddaa la samaynayo si ay Berbere u noqoto magaalo lagu soo hiran karo, isla markaana dadka maalgashadayaasha ahay ay u aamini karaan.
Dhanka kalena, xogaye Suhayb Maxamed Cali waxa uu ka hadlay xaafadda Xeraabo oo baryahan hadalkeedu taagnaa.
Waxa weeyaan hawshan beryahan dambe hadalkeedu taagnaa, muxuu ahaay, Xeraabo. Xeraabo waxaan ogsoonnahay in ay tahay hanti ay leedahay degmada Berberi, hanti ay leedahay. Gurigan aynu ku jirno iminka, muxuu ahaaye, guriga degmada ah aynu hoostiisa aynu muxuu ahaaye hadlayno iyo Xero Abo waa isku same, waa equal, yani waa hanti degmo, iyaduna waa hanti degmo. Waxay ku kala duwan yihiin tana degmadii baa loogu shaqaynayaa, taana dad dan yar ah oo degmada u dhashay kuna nool kuna dhaqmay ayaa waxa weeye si kumeel gaadh ah waxa weeye ugu jiray oo usii manaafacadsan jiray. Qof kastoo hantida dowladda ku jiraana, ama dowlad dhexe ha lahaato ama dowlad hoose ha lahaato, maalinta loo baahday ay dowladdii dhexe u baahato ama dowladdii hoose u baahato, dan caamana laga qabsanaya loo imanaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, muxuu ahaaye, baadi kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Markaa golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanku iyagoo ka duulaya isla markaana eegayey, muxuu ahaaye, dadka inta badan soo manaafacaadsanayey, waxay go'aan ku gaadheen inaan dadkaana la saydhin, dadka kale ee meesha dowladda laga soo raray, meesha dowladda la dejinayana in iyagana la daryeelo, kuwii hore u joogayna la daryeelo, labadaba in maslaxadoodii la eego, isla markaana wixii kale loogu sii kordhin karayana loogu sii kordhiyo. Dadkuna waxaa muhiim ah in ay dowladooda ay u hoggaansamaan, shuruucda ay soo saartana inay u hoggaansamaan. Dowladnimadu ismaqal iyo is-adeecis iyo wadajir iyo, muxuu ahaaye, isfahan ayay, muxuu ahaaye, ay ku dhismaysaa. Danta guudna taasaanay ku murkacanaynin. Marka qofku hadduu eego dantiisa gaarka, hadduu eego ama qof nacayb oo keliya uu eego, waxaa laga yaabaa inay wax badan inaga qaldamaan. Sidaa darteed waxa weeyaan halkaasina dadkaana waa la daryeelay, oo waxa weeyaan wixii ku habboonaabaa laga siiyey. Dadkii kale ee ama jimciyaddii Sooyaalna oo dhul ballaadhan laga soo raray, waxa weeyaan iyagiina intii kale ayaa gacanta loo geliyey.
Maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde ayaa isla dhankiisa ka difaacay maamulkooda hadallada ka soo baxay xildhibaanada qaarkood ee dhaliisha ah.
Waxaa hadlay xildhibaano. Xildhibaankaasi wuxuu maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku eedeeyey inay xeer jibin sameeyeen, xeer jibintaasoo ah ka maqnaanshiyaha magaalada. Horta waxaan u sheegayaa xildhibaanka in maaragtay aanay sharcigu ku qornayn in malaa waanu fahmine magaalada kuma qorna, magaalada lagama bixi karo. Annaguna shaqaanu ku maqnayn. Maayarka magaaladu isagu shaqo dibaddaaba ku maqnaana, shaqo waddanka un ah. Marka waxaan u sheegayaa horta taasi in uu fahmo inay sharciga ay muhiim tahay. Taa marka laga yimaado, waxaan doonayaa in aan qodobka Xaafadan Xere Abo iyadana ku yaro noqdo. Xere Abo, sida xogayuhuba tilmaamay, waa hanti qaran oo dowladda hoose leeday, iyadoo gacanta ay ku hayso. Waxaan u dhisayn garaynay, waxaan doonaya in bulshada reer Berbera ay fahmaan halkaas, waxaan u dhisayn garaynay maam sheegaya 46 degsimo oo yaryar oo suuq in laga sameeyo. 46-kaa, 12-ka qoys ee degan ee shacabka Xeraabo deganaa ayaa iska leh. 34-ka kale soo hadhay waxaa iskale jamciyadda Sooyaal. Wax cid gaara ay qaadanayso amba cid lagu eedeyn karo midnaba maaha. Dadkaasna waxaan ugu talagalnay, jamciyadda Sooyaal shakhsiyaad maaha, waa jamciyad ballaadhan oo waddankeena usoo halgamay. Sidaa daraaddeed meeshii ay dowladdu u baahatay ee laga qaaday waxa ay ka weyneyd halka imika la siiyey. Markaa 34-ka degsiime ee soo hadhay, waxaan doonaya inay reer Berbera fahmaane, waxaa iskale jamciyadda Sooyaal. Waxaan halkaa caddaynaya, bulshada u caddaynayaa in mujtamaca shacbiga deganaa Xere Abo sidii ugu fiicnayd golaha deegaanka uu ugu arrimiyey, maadaama oo halkaana meel laga siiyey, meelo kale oo degsiimaa oo xildhibaanadu usoo eegeen oo ay ku qanceen, siday iyaguba qireen, ay soo eegeen, ay ku qanceenna la geeyey. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan halkan iyadana qodobka kale ee xildhibaanka uu ka hadlay ee shaqaalaha ku saabsan aan iyadana erey ka idhaahdo. Shaqaalaha dowladda hoose waa shaqaalo institutionka u shaqeeya, waxaa xukuma guddida fulinta. Xildhibaanku directi uma xukumo, umana hanjabi karo. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego xildhibaanka in aanay shaqaalaha dowladdu ay yihiin shaqo loo diray, shaqaalaha dowladda hoose ay yihiin shaqo aan u dirnay hawlihii maalmeedkii ummadda ay u hayeen.
Maya, su-aal kaliya ku weydiinaya. Hadda dhowrka cisho u dambeysay magaalada waxaa ku sugnaa xildhibaano qaran oo 10 nin oo kasoo baxay gobolka Saaxil. Inta ay joogeen ayaa buuqan yimid. Saad u aragta adigu?
Xildhibaanada golaha baarlamaanka waa xildhibaanadii aynu dooranay runtii, waana xildhibaano sharaf leh, xasaanad leh. Annaga fulin ahaan wuxun baanu arkaynay oo in aan warbixintana ku siinay degmada in ay maaragtay duruuftii iyo waxyaabaha aan u baahannahay heer qaran inay wax nagala qabtaan. Wixii aan ahayn intaas warbixintii xafiiska aan ku siinay ee aan ku kala qaadanay waajibaad ahaa, wixii aan ahayn ee maaragtay aan intaa ahayn, runtii iyaga ayay u taallaa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.